Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna ku soo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha afaraad, sanadkuna waa 2021-ka. Haddaba daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo xooggan oo caawa ah laga dareemahay magaalada Muqdisho, abaabulkii ugu xoogganaa ee dhanka ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya samaysay, ciidamadii ugu badnaa oo markaasi lagu diyaarinayo Daljirka Daahsoon ilaa iyo isgoyska Jubba. Waxayse markaas u badan tahay in weerar lagu qaado mid ka mid ah madaxda ugu sarsare ee mucaaradka, iyo ciidamada militariga oo la wareegay waqooyiga magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ayaan idiin haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah weerar lagu dilay Allah u naxariista ee guddoomiyihii Leego iyo askar kale oo markaasi ka dhacay Wallaweyn. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay Midowda Afrika ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor timid. Somaliland oo sheegtay inuu kordhay kiisaska cudurka COVID-19, iyo waxaad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamka, maxay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo markii ugu horreysay kulmay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Balse daawadayaal, intaan u gudagelin qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horraysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaada waad la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararkii warbixinadaan soo gelina halkan. Iminkana daawadayaal, aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay daawadayaal warbixinteena ugu horreyse. Magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa caawa lagu dilay, Allah u naxariiste, guddoomiyihii hore ee deegaanka Leego iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa, kadib markii lagu weeraray guri ay ku sugnaayeen. Koox hubaysan ayaa bambooyin ku weeraray hoyga uu guddoomiyihii Leego ka degnaa degmada Wanlaweyn, waxaana halkaasi ku geerooday isaga iyo laba askari, halka dhaawacyo kalena ay jireen. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ayaa Dowladnimo TV u xaqiijiyey geerida guddoomiyaha, waxaana magaalada ka bilowday howlgallo lagu baacsanayo kooxdii dilkaasi ka dambeysay. Ilaa hadda ma jirto cid la shaaciyey in markaasi loo soo qabtay weerarkaasi, sidoo kalena ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. 2dii bishii Agost sanadkeeni soo dhaafnay ee 2020-kii, weerar noocan oo kale ah oo goor habeen ah ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmadaasi Maxamed Cabdulaahi Koosto, kadib markii lagu weeraray gurigiisa, iyadoona weerarkaasi dhaawacyo loogu gaarsiiyey xubno ka tirsan qoyskiisa. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Xog Waran. Waxaana iminka soo qabanayaa Villa Soomaaliya oo lacago malaayiin dollar ah kala baxday bangiga dhexe, sidaynu wararka ku helino. Xilli marxalad adag dalka uu ku jiro ayaa waxaa jirta warar soo baxaya oo sheegayo in lacag markaasi lagala baxay bangiga dhexe. Inkastoo laamaha amniga iyo wasaaradda maaliyadda weli aysan ka hadlin arrintan, haddana xog hoose ayaa markaasi la helayaa. Lacagtan cadadkeedu weli lama ogaanin, hase yeeshee waxaa lagala baxay bangiga dhexe ee Soomaaliya, waxaana markaasi la sheegay in la geeyey Villa Soomaaliya. Ila wareedyo ka tirsan bangiga dhexe ayaa si hoose looga ogaaday in lacagtaasi loo isticmaalayo qarashgeynta odayaal mucaarad markaasi lagu dhabarjebinayo. Qorshahan ayaa ah mid Nabad iyo Nolol ay ku doonayso inay xukunka ku sii joogto, cid walba oo ka hor timaadana ay markaasi lacag ku aamusiiso. Warar madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in ku dhowaada 5 milyan oo dollarka Maraykanka laga bixiyey bangiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Weli ma jirto waxwar ah oo ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo eedaasi lacag la bixidda loo jeediyey, iyadoo maamulka bangiga dhexe ee Soomaaliya aysan dhankooda weli ka hadlin.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Qodobo dhowr ah ayaa noo soo socdaa oo aad uga bogan doontaan barnaamijka intaan ku guda jirno, ay qayb ka yihiin magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka helina, ciidamo militari ayaa waxaa la sheegayaa in ay la wareegeen waqooyiga magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa caawa ka jira magaalada Muqdisho. Weerar lagu qaadi doono midowda mucaaradka ayaan isla eegi doonaa. Maamulkase Jubbaland uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaana iyaguna soo dhaweeyey go'aankii ka soo baxay Midowda Afrika ee markaasi waxba kama jiraan lagu tilmaamay muddo kororsiga 2da sane ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaa noo haray oo aad uga bogan doontaan barnaamijka, balse iminkan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey halka uu marayo xanuunka safmarka ee COVID-19 oo ku faafay deegaanada Somaliland iyo qaadashada talaalka ka hortegidda cudurka safmarka ee COVID-19. Wasiirku waxa uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay uu kor u kac sameeyey xanuunka safmarka ee COVID-19, tirada laga helay iyo tirada dhimashada intaba, waxaana uu soo bandhigay bishan aynu ku guda jirnay Abril tirada markaasi laga baaray cudurka COVID-19, inta laga helay iyo inta u dhimatay xanuunka safmarka ee COVID-19. Wasiir Cumar ayaa sheegay in markaasi la baaray ku dhowaad 5779 qof, balse cudurka laga helay ku dhowaad 920 ruux, halka cudurka ay u dhinteen ku dhowaad 95 qof, iyada oo bishii hore dhimashadu ay ahayd 107 qof oo markaasi ku kala sugan dhammaan deegaanada Somaliland. Iminkana daawadayaal, haddii aan eegno dhanka maamulka Jubbaland ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen go'aankii ka soo baxay Midowda Afrika ee markaasi lagu cambaaray muddo kororsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliya ee go'aankaasi ka hor timid, iyadoo ayna markaasi ku eedeeyeen in qorshahaasi ay ka dambeeyeen dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo warmurteedkii ka soo baxay shirkii Golaha Amniga Midowda Afrika ee dhacay 22-kii Abril isla sanadka 2021-ka. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan aaminsannahay in heshiiskii doorashada ee Sebteembar 17-kii ay tahay waddada ugu macquulsan ee lagu gaari karo doorasho lagu kalsoonaan karo." Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada sida weyn u diidan in dalka ay ka dhacdo doorasho aan markaasi loo dhammeen, waxaana uu dhowr jeer is-hor istaagay damaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, hadalka ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor timid qodobo ka mid ah warmuteedkii ay soo saareen Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika oo ay markaasi ku cambaarayeen muddo kororsiga iyo in ciidamada AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Midowda mucaaradka ayaa sidan oo kale soo dhoweeyey warkii ka soo baxay Golaha Nabadgelyada iyo Amniga ee Midowda Afrika, iyadoo shalayto dowladda federaalka Soomaaliya aada u cambaaraysay, waxayna markaasi ku eedeysay in dowladaha Kenya iyo Jabuuti in ay ka dambeeyeen go'aankii ka soo baxay Midowda Afrika. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran ayaan isla soo gaarnay. Bal dib aan ugu laabanno magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, halka abaabulkii ugu xooganaa ee dhanka ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay ciidamadii ugu badnaa oo markaasi lagu diyaariyay Daljirka Daahsoon ilaa iyo isgoyska Jubba. Waxayse u badantay in wakhti walba markaasi la weerari karo mid ka mid a madaxda ugu sarsare ee mucaaradka iyo ciidamo militari oo lagu soo warramayo in ay la wareegeen waqooyiga magaalada Muqdisho. Iyo weerarkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ayaan isla eegi doonaa. Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan difaacyada deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa duleedka waqooyiga ee magaalada Muqdisho soo galay, kuwaasi oo la sheegay in ay ka soo horjeedaan muddo kororsiga 2da sane ee markaasi loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisa uu dhammaaday. Ciidamadan oo ku hubaysnaa gaadiid dagaal oona lagu qiyaasay ku dhowaad 100 ayaa qaarkood waxay gudaha u soo galeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, kuwo kalena ay ku soo wajahan yihiin. Markii ay xogtan ka wareyshay madaxtooyada ayaa waxaa waddooyinka la dhigay ciidamo kale, kuwaasi oo xiray isgoysyada qaarkood.
War aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, uu ku amray taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, in uu markaasi ka hortago ciidamadaasi. Hase ahaatee, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray deegaanka Sheekh Cali Cabdulle oo ciidamadaasi taliyaashooda ay ku sugan yihiin, wuxuuna markaasi la kulmay Korneel Saney Cabdulaahi oo hogaaminaya ciidamadaasi, wuxuuna kulankooda noqday mid aan markaasi waxba ka soo bixin. Korneel Saney ayaa u sheegay Jenaraal Odowaa in ciidamadaasi ay ka soo horjeedaan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay berri mowqifkooda warbaahinta u caddeyn doonaan. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa amray Cali Guudlaawe inuu arrintan wax ka qabto, maadaama taliyayaashan ciidamadan ay heb ahaan wada degaan. Hase haatee, madaxweyne Cali Guudlaawe oo la xiriiray saraakiisha ciidamadan ayaa markaasi ku guuldaraystay dalabkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo saansaan colaadeed oo xilli walba markaasi isbedeli karta.
Xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho caawa waxa ay tahay mid aan caga badan ku taagnayn. Ciidamo militari ah oo ka baxay magaalada ayaa la wareegay bar koontarool oo ku taalla Jiiro Gubadley, oo ah bar laga hubiyo gaadiidka soo gelaya magaalada Muqdisho. Kulan natiijo la'aan kusoo idlaaday ayaa xogo hordhaca waxa ay sheegayaan inuu dhex maray taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo Korneyl Saney Cabdulla Gaab, kaas oo ka dhacay deegaanka Gubadley oo uu taliya Saney sargaal militari ah uu haysto. Ciidanka kontaroolka la wareegay ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ka amar qaata Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, halka wararka qaar ay sheegayaan in ay yihiin ilaalada Saney Cabdulla Gaab oo degan meel aan sidaa kaga fogeyn kontaroolka. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in caawa Muqdisho ay martigeliso iska horimaad, iyada oo dowladda Soomaaliya ay isgoosyo badan dhigtay ciidamo aad u badan. Fagaaraha Daljirka Dahsoon ayaa hadda waxaa jooga ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya. Lama oga ujeedka, walow ay suuragal tahay in ay caawa howlgal fuliyaan. Dadka shacabka ee degan nawaaxiga Daljirka ayay ciidamadu u diideen inay bannaanka u baxaan oo ay u maqaayad doontaan goobaha kale ee ka baxsan halkaasi. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa caawa waxa ay tahay mid si aada u kacsan, waxaana suuragal ah in ay isku dhacaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan iyo dhaqaaqan caawa ka socda magaalada Muqdisho waxa ay walal xoogan ku beeraysaa dadka shacabka ee ku nool gobolka Banaadir. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda ayaa hadda kusii qulqulaya aagga Daljirka Dahsoon. Kaaraan waxaa gacanta xukuumadda ay ka baxday, saraakiil dowladda ayaana la wareegay. Isgoysyada Xamar inta badan waxaa la geeyey saraakiil daacad u ah madaxweyne Farmaajo uu amar siinayo Kulanajiis, oo ah nin qaraabo ay leeyihiin Farmaajo oo sharcigii uu ka dhammaaday. Xaalka Muqdisho caawa waa wadagyahay, lamana oga sida ay noqon doonto. Ciidamada booliska gaarka ee Haram Cad iyo nabad sugidda ayaa waxay xirteen inta badan magaalada Muqdisho, gaar ahaan meelaha laga cabsi qabo in weeraradu ay ka dhacaan. Dadka shacabka ayaa laga celinaya inay wadooyinka qaar maraan iyaga oo loo diiday. Ciidamadan waxay isugu jiraan boolis iyo nabad sugid, waxa ayna u xiran tahay inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, haddii aynu dib ugu laabano wararka ka imaanaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, duleedka degmada Kaaraan ee Muqdisho waxaa la wareegay ciidamo wata dharka militariga Soomaaliya, xilli abaabulo lid ku ah ay ka socdaan Muqdisho. Sargaal halkaas jooga oo lagu magacaabo Daa'uud Dalmar, islamarkaana ciidamada booliska xukumayey, ayay wararku sheegayaan in halkaa uu isaga soo tegay, islamarkaana lagu wargeliyey inuu isaga baxo. Ciidamadii la socday iyo isaguba waxa ay soo gaareen taliska ciidamada booliska Soomaliya, iyagoo ku wargeliyey in halkaa lagala wareegay. Heegar buuxa ayaa la geliyey caawa ciidamada booliska ee ka howlgala degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxa ayna isku aruursanayaan saldhigga booliska degmada Waaberi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub uruursi dhanka dowladda ah ayaa ka socda hadda Muqdisho, gaar ahaan aagga Godka Jilacow, iyadoo ay xoguhu sheegayaan in Kulanajiis iyo Biixi oo ku iba madaxweynihii hore ee dalka ay wadaan abaabulkan. Kulane iyo sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Biixi ayaa waxay si aada waqtigan isku hayaan saraakiil uu ka mid yahay Korneyl Sani Cabdulagaab. Ciidamo kala duwan ayaa halkaas kusii qulqulaya, waxaana socda xogo kale oo sheegaya in ciidamadan ay doonayaan in ay la wareegaan qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka ah. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka soconaya waxa ay olol xoogan ku beerayaan dadka shacabka. Waxaa caawa Dhanka waqooyi ee Muqdisho ee laga soo sheegayaa in ciidamo xoog leh ay kusii qulqulayaan. Waxa ay ku dhow yihiin inuu dagaal dhex maro, waxaana hadda ay suuragal tahay in la maqlo rasaas culus, maadaama dadka shacabka ay hadda bilaabeen inay ka barakacaan xaafadahaasi. Arrintan ayaa soo ifbaxday caawa fiidkii, waxaana hadda walaac xoogan dadka shacabka uu kula soo dirsay arrinkaasi. Waxay u dhowdahay inuu dagaal dhaco, wax wanaagsanna ma ahan in xilligan la joogo magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhaco. Waxaan ognahay in rayidka ku nool magaalada Muqdisho uu qof waliba si uun u tabareer yahay. Arrintan ayaa waxa ay walaac xoogan ku boortay shacabka gobolka Banaadir. Siyaasiyiinta ayaa qaarkood waxa ay muujinayaan walaac arrintan la xiriiro. Ciidamadu waxay sidoo kale la wareegeen, sida xogaha hadda soo dhacaya ay sheegayaan, kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle oo ku yaala duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay la geeyey qeybo ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho. Ciidamadii booliska ee halkaas ku sugnaa ayaa hadda waxa ay sidoo kale kusoo qulqulayaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Jenaraal Odowaa waqtigii loo baahnaa ayaa faraha ka baxay. Maamulka dhiigicabka ay ciidankana waxa ay diideen in ay nabad markaasi halkaa kusoo galaan, sida aan xogta ku helayno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu la kulmayaa culaysyo waaweyn oo xoogan, waxaana hadda xaaladdu ay og tahay mid markaasi xoogeysanayo. Korneyl Sani Cabdulle ayaa ah sargaal saameyn xoogan leh, islamarkaana haystay ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ka taliyaa halka lagu magacaabo Gubadley oo ah duleedka magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale uu haystaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Saney ayaa hore waxaa la sheegay inuu heshiis ula galay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow hadda xogaha soo baxaya ay sheegayaan in uu dowladda garabkeeda ka baxay, islamarkaana uu qabanqaabinayo dagaal ka dhan ah. Saney ayaa waxaa sidoo kale la tuhmaa inuu saaxiib dhow la yahay iyo ehelba sargaal lagu magacaabo Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto, oo si aada u diidan hogaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana haysta qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran oo alaaba aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.